Keentay rasaaseyntaasi. Haddaba faahfaahinta warkaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaan goordhowta khadka telefoonka aan ku wareystay wariyaha VOA-da Cabdikaafi Yuusuf Aadan. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey bal inuu sharaxo sida ay wax u dhaceen.
Sahro, dhalinyaradan Columbus lagu dilay waa laba wiil oo Soomaali ah. Mid baa dhintay, midna waa dhaawac oo isbitaalka Grand Hospital ee magaaladan Columbus downtownkeeda ama magaalada dhexdeeda ku yaala ayuu dhaawaciisu hadda lagu dhabiibayaa. Midna wuxuu ku dhintay oo dhaawacii soo gaaray oo u dhintay isbitaalka Mount Carmel ama Santa Anna loo yaqaano, oo asna aan ka fogeyn meesha dhaawaca iyo dhibaatadu ay kasoo gaartay labadan wiil oo Soomaalida ah.
Waa gartay. Marka yaa u geystay dhaawaca wiilashan? Maxayse ahaayeen ayaga laftooda?
Sahroy, wiilasha dhaawaca cidda u geysatay ilaa iyo hadda lama shaacinin. Hay-adaha ammaanka oo booliiska ugu horeeyaan way ka shaqaynayaan, way baarayaan. Ilaa iyo haddana wax macluumaada ama warbixin ah oo ayna siiyeen oo ku saabsan ciddii ka dambeysay ma jirto. Keliya un waxay noo caddeeyeen inaysa cid hadda loo qabtay oo falkaasi loo qabtay aysan jirinin, balse ay baaritaan ku hayaan. Wixii macluumaad oo dheeraad oo intaa la xiriirna ay saxaafadda iyo qoyska wiilashaanina ay la wadaagi doonaan.
Waa gartay. Marka dadkii dilay ma lasoo qabtay? Inkastood sheegtay inaysa ilaa hadda booliiska wax faahfaahin dheeriya aysan ka bixin, xataa ma la yaqaanaa oo wax la tuhunsan yahay xataa ma jiraan?
Sahroy, kolle tuhunka iska guud oo iska jira waxa weeye, wadanka hadda waxaa ka jira kacdoomo iyo banaanbaxyo fara badan baa ka jira. Magaaladan Columbus oo hadda ku suganahay, meesha isbitaalka hortiisa, ilaa xala waxaa ka jiray dibadbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha hadda la doortay. Waxaa jiray dhacdooyin la xiriira oo dadka Islaamka ah looga soo horjeeday, walow booliisku mar su-aashaasi ay saxaafadda localka ah ay weydiisay ama maxalliga ah ay weydiisay su-aalahaas, booliiska ay dheheen ma caddayn karno inay arrintaasu ay arrintaas saameyn la leedahay ama ay la xiriirto ama arrin nacayb ama maaragtay midab sooc iyo takoorid la xiriirta ay tahay, ma caddayn karno. Laakiinse waxay noqotaba dib baa laga ogaan doonaa. Waxaa laga warsugaya hay-adaha ammaanka. Ma jirto cid loo soo qabtay oo gacanta hadda lagu hayo, ma jirto cid gaara oo lagu tuhunsan yahay. Ilaa iyo hadda meeshii baan joognaa. Dadka la dhashay ama waaridka ah, Sahroy, mar haddaan weydiiyey inay cunug ciyaalkooda ama wiilashoodaani dad ay dambi ka qabeen ama dad dhib kala dhexeeyey ama dad ay dagaaleen inay jiraan, way ka gaabsadeen, wayna ii caddeyn waayeen in wax nacaaso ka taa jirto. Laakiinse wixii waxaan ka ogaan doonaa warbixinta kasoo bixi doonta booliiska.
Waa gartay. Wiilashan marka maxay ahaayeen ayaga laftirkooda? Magacyadooda ma lasii daayayse oo ma la yaqaanaa?
Sahroy, dhinaca booliisku wax magac ah oo kasoo baxay ma lahan, laakiin de waad dareemi kartaa magacyada haddaan haysto. Maxamed Cali waa wiilka dhaawaca ah oo yaala isbitaalka Sanaana. Aweys Qaasimna waa wiilka dhintay, Allaha unaxariiste, Soomaaliga ah. Labada wiilba waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka hooseysa da-aada 30-ka. Mid baa dhintay, mid baa dhaawac ah. Wax intaas ama caruur ay ka tagay ka dhintay lama hayo ilaa hadda akhbaarta intaas ah.
Maxay qaban jireen?
Sahroy, sidaan warbixinta ku hayo, labada wiil ninka dhintay waxaa la ii sheegay oo dad eheladiisa ii sheegay.